Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenadiisa, alifleyda iyo dablidiisa qiimaha badan ee halkan inaan soo gaarno noo suurtagelisay.
Jenaraal Odowaa oo ka gaabsaday in uu horboodo ciidamada la geeyey Raskamboni. Fahad Yaasiin oo war culus ka soo saaray xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xasan Sheekh oo xujooyin adag la hordhigay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkanna ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa ka gaabsaday in uu horboodo ciidamada dowladda ee la geeyey Raskamboni, xilli uu si cad u sheegay inuusan dooneynin kumilanka arrimaha siyaasadda iyo isdiidooyinka xooggan ee ka taagan Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey inuu si cad ah isaga diiday horbooditaanka iyo hogaaminta ciidamada qalabka sida ee ku sugan aagga Raskamboni si ay u weeraraan maamulka Jubbaland. Taliya Odowaa ayaa sheegay in haddii uu qayb ka noqdo duulaanka Jubbaland ay arrintu u ekaanayso duulaan qabiil oo ka dhan ah Jubbaland, wuxuuna si cad u sheegay inuusan dooneynin kumilanka arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalka. Taliya Odowaa ayaa sidoo kale diiday in ciidamo gaar ah oo isbishal ah la geeyo ee Jubbaland si ay ugu kordegtaan guriga Madoobe uu ka degan yahay Kismaayo, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn hogaaminta ciidamo burburiya maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Taasi waxay sababtay in dowladda ay gebi ahaanba iska dhaafto isticmaalka Odowaa, taas beddelkeedana la adeegsado burburinta Jubbaland. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Khaalid, oo la sheegay inuu hadda isagu horboodayo duulaan ka dhana Madoobe, waxaana ku helinaya Xasan Ciraaqi oo isaguna ah reer Jubbaland. Diidmada Odowaa waxay ka dhigan tahay in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan raalli ka ahayn howlgalka militari ee ka dhana Madoobe ee ka soconaya deegaanada Raskamboni ee maamulka Jubbaland, waxaana taas beddelkeedu uu yahay qorshe gaara oo ay wataan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo saraakiil gaara oo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage oo ah haliyey da'yara hogaamiye ciidamada ugu adag ee dalkeenna ayay u muuqataa in mar kale uu iska diiday xujo siyaasadeed oo la hordhigay iyo inuusan qayb ka noqonayn daadinta dhiig Soomaaliyeed oo ka dhaca deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin markii ugu horreysay war culus ay ka saaray xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, isagoo ku digtay xubnaha mucaaradka ah ee maanta taageerada waalida u haya Axmed Madoobe, oo uu sheegay inuu yahay mid ka mid ah ee ragga ugu saameynta badan ee dalka Soomaaliya ka taliya. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay "Mucaaradka halbaa seegtay welise dabaqabashay leeyihiin". Fahad Yaasiin ayaa qoraalka uga hadlay qadiyadda mucaaradka ee arrinta Jubbaland. Wuxuu sheegay in doodaha mucaaradka ay ku qorxoonaan lahaayeen inay ku qotomaan afkaar iyo aragti oo aysan noqon mucaaradnimo soo taagan keliya. Haddii Madaxweyne Xasan lagu diidan yahay hirgelinta dastuur aan la isku raacsanayn iyo doorasho aan heshiis lagu ahayn, sidee baa loogu hambalyeynayaa Axmed Madoobe oo la og yahay inuusan qabanin doorasho xalaal ah oo hufnaan iyo wadatashi aan ku dhisnayn, ayuu yidhi taliya Fahad Yaasiin oo dagaal soo jirayna uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe. Waxaa kale uu sheegay in Axmed Madoobe ama madaxweynaha ee Jubbaland ay mucaaradku taageereen uu bedelay dastuurkii Jubbaland, islamarkaana tashay shaar la eg oo u oggolaanaya in uu xilka u tartamo laba jeer iyo wax ka badan. Mucaaradnimo ku dhisan ku-xumayn waxay dhashaa inaad lumiso jihaynta siyaasadda. Saxna maaha inay dhaqan noqoto in la taageero maamulada markay sharciga ku tumanayaan, iyadoo haddana dowladda federaalka lagu maagayo markay ku kacdo isla ficiladaas, ayuu yidhi taliya Fahad Yaasiin. Isagoo talooyin siinaya mucaaradka ayuu sheegay inay habboon tahay in aragtiyadooda ay dhinaca isku raacdo oo ay mabaadii ku saleeyaan si mowqifkooda iyo qowlkooda loogu kalsoonaado. Waxaa iga su'aala, goormaan garanaynaa mucaarad ku dhisan qiyam iyo mabaadii joogta, ayuu Fahad Yaasiin weydiiyey xubnaha mucaaradka ee sida waalida u taageeray Axmed Madoobe. Sidoo kale Fahad ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu soo arkay mucaaradnimo bilaa mabda ah, hadalladeeda sida ay isaga hor imaanayaan. Xanuunka ay leedahay mucaaradnimo noocaasa waxaa laga warsan karaa Madaxweyne Xasan oo maanta dhibane u ah khudbadihiisii waaguu mucaaradka ahaa, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo qoraalkan soo saaray. Mucaaradka ay hogaaminayaan Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre ayaa si cad u taageeray Madoobe, iyagoo ku xumeynaya saaxiibkoodii hore Xasan Sheekh oo hadda talada dalka haya, waxaana tani mar kale ay muujinaysaa.
In Fahad weli afkaartiisii iyo mabaadi'dii uu aaminsanaa sideeda ay tahay marka loo eego tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Isla wararka Jubbaland intaan ka bixin, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar ka dhana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo loo gudbiyey saraakiisha ku sugan garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sida aynu xogta ku helnay, xildhibaanadaas ayaa ah kuwa ka soo jeeda dhanka deegaanada Jubbaland, waxaana ka mid ah Xasan Yare oo dhowaan buuq ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka, isagoo oo feeray askari ku sugnaa xarunta golaha. Saraakiisha gacanta ku haysa garoonka ayaa loo geeyey liiska xildhibaano uu ku jiro Xasan Yare oo loo yaqaano Firimbi, iyadoo loo sheegay inaanay ka dhoofi karin garoonka. Arrintan ayaa sal ku haysa gacanqaadkii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka iyo xiisadda kasii daraysa ee ka taagan Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna shir jaraa'id qabtay dhowaan ayaa qiray inay jirto xildhibaano ay dowladda warqadda ka dhigtay garoonka Aadan Cadde si loogu sameeyo xanibaad dhanka socodka ah. Warqadda ayaa garoonka diyaaradaha laga dhigay xildhibaano Xasan Yare iyo xildhibaano kale ay ku jiraan. Aniga xildhibaanka waan aragnay, waxa uu nagu yidhi muuqaalka dagaalka waa lasoo jarjaray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo dalka ay ka taagan tahay xiise siyaasadeed oo weyn, islamarkaana u dhexeysa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana dowladda federaalka ay u muuqataa in ay si weyn u kala dhirdheynayaan maamul goboleedkii Soomaaliyeed ee Jubbaland oo hadda u muuqdo in xaalad kale oo quusa uu wajahayo. 13 sano ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalka khilaafka siyaasiga ka jarin jiray dalka Itoobiya oo xilligaas uu xiriirkoodu ee ka wanaagsanaa midka maanta la joogo. Mar kale madaxweyne Xasan ayaa xalka xiisadda maamulka Jubbaland ka jiriyay Kenya oo saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Warsame ayaa sheegay in haatan Nairobi looga xaajoonayo arrintaas inay sor fadhiyaan saraakiil ka tirsan amniga qaranka Kenya, sirdoon military iyo diblomaasiyiin iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laba dowladood ee dariskeenala ah waxay fahamsan yihiin in madaxda Soomaalidu ay shakhsigooda kaga kalsoon badan yihiin hay-adaha dowliga, in aysan lahayn istaraatiijiyad, taatiko iyo xirfad wadahadal, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Sidoo kale qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: 13 sano ka hor ayaan qayb ka ahaa wadahadalkii dowladdii uu madaxweyne Xasan hogaaminayay iyo maamulka Jubbaland xalka dalka gudihiisa lagu gaari karay ayaa xilligaas Itoobiya loo raray. Maanta Nairobi isla arrinkii ayaa looga xaajoonayaa. Saraakiil ka tirsan amniga qaranka Kenya, sirdoon military iyo xubno kale ayaa la fadhiyay Xamse Cabdi Barre. Labada dowladood dariskana la ah waxay fahamsan yihiin in madaxda Soomaalidu aysan lahayn mabaadi' iyo mowqif cad. Waxay kala og yihiin in dulqaadku ku yar yahay, doonayaana in deg deg ugu aarsadaan goobtii ay dibirtu ee kula kacday. Waxay aqrinayaan in waxa wadaahi ay yihiin damac shaqsi, dan gaaban iyo argoos siyaasadeed oo maalmo gudahood isbedelaya. Saa darteed hadalkoodu wuxuu kusoo idlaanayaa Soomaaliya heshiiya oo aan idin wada heshiisiin, ayuu yidhi Mr Cabdiraxmaan, oo wax lala yaabo ku tilmaamay qadiyadda gooni goosadka ah ee Xasan iyo kooxdiisu ay wadaan iyo in maadii siyaasadeed aysan jirin balse dana siyaasadeed ay wataan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.